Waradaydaga daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan si weyn uga hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif ayaa dhanka kale sheegay waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey ay kala hadlayeen odayaasha ee dhaqanka ee beesha Hawiye, culimaadudiinka, haweenka iyo sidoo kale cid kasta oo ku saabsan xilligani bulshada magaalada Muqdisho, inay uu xilligani ku sheegay inay kala hadleen xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale weliba dhibaatada iyo weliba fashilka maanta uu ka shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya 15-ka bisha May, si xilligani dalka uusan u gelin qalqal iyo sidoo kale dhibaato iyo dowladnimada Soomaaliya xilligani fashil xoogan aysan u noqon, inay cid kasta xilligani la socodsiinayeen dhibaatada iyo sidoo kale fashilinta dowladnimada ee xilligan uu ka shaqeynaya madaxweyne Xasan. Dhanka ee kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu daaha ka qaaday in xilligani duulaankii lagu qaaday magaalada Baydhabo ay ahayd mid gebi ahaanba gaadiidkii iyo sidoo kale wiilashii Soomaaliya cadowga loo loogay, isaguna sheegay masaafo aad u dheer inay dhex mareen kooxda aas. Taasina waxauu ku sheegay mas-uuliyad darro iyo sidoo kale fashilaad weyn. Haddaba Sheekh Shariif iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xooggan uu ka wado magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey kulamo xooggan oo la qaatay xubno ka mid ah saraakiil ciidan iyo sidoo kale weliba Sheekh Shariif xilligan la tilmaamay inuu horkacayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo isaguna xilligan odayaashii dhaqanka, aqoon-yahanadii, culimaadudiinkii iyo sidoo kale bulshadii iyo weliba haweenkii isaga loo diray inay xilligani la hadlaan bedelkeeda bilaabay in odayaal dhaqameedyo oo dhaqaala soo siiyo iyo sidoo kale xilligan inuu usoo diro Sheekh Shariif si ay uga ergeeyaan, sidoo kalena ugu sheegaan Sheekh Shariif isagu inay wada dhasheen iyo sidoo kale xaaladda xilligani in lagu xaliyo si qaraba, iyadoo xilligani aad moodo sida ay madaxweyne Xasan wax u dhaqaajinaya iyo sidoo kale qorshaha madaxweynuhu soo bandhigayo inay jirto wax ay leedahay xilligani jifadu si weyn laiskugu haysto. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena dhaqaaqyada hubaruusiga iyo sidoo kale weliba qalalaasaa laga cabsi qaba 15-ka bisha May wixii ka dambeeya waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga warbixiyey maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, bulshada ee xilligani rayidka iyo sidoo kale weliba ururada haweenka qabooda kala duwan. Sheekh Shariif ayaana sheegay intaas inay si weyn ugu gogol xirayeen sidii maanta dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka loo badbaadin lahaa. Wadada madaxweyne Xasan xilligani dalka ku hogaaminayuna Sheekh Shariif ku sheegay mid gebi ahaan bay ku gadaaman yihiin khataro aad u weyn iyo sidoo kale maanta in cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli uu saaxiib ahay badbaadinta dalka iyo sidoo kale dowladnimada inay ka qayb qaataan ay waajib ku tahay. Tanina waxa uu sheegay inay tahay xilligani mas-uuliyad wadareed iyo sidoo kalena uu tilmaamay arrintaasi darteed inay keentay maanta cid kasta ee Soomaaliyeed ee codkooda iyo sidoo kale haatan taladooda ay wax tari karto inay kulamo xooggan la qaateen. Waa kana Sheekh Shariif oo sharaxaya kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii ay sida weyn xilligan ula wadaageen ee cid kasta oo xilligan ay kulan la qaateen.
Insha Allah kuwa soo socda iyo waxa la filaya Ilahay idinkiisa. Marka hore waxaa la socota inaan la kulannay duubabka iyo dhaqanka oo beesha Hawiye. Waxaan la kulannay culimmadii, waxaan la kulannay, maxaan ku idhahdaa, haweenkii oo maanta ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysa inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xooga lagu barakiciyey iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeedooyinku waxay ahaay in warbixin la kala qaato, la isdhegeysto marxaladda lasoo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo tala midaysan oo looga gudbi karo marxaladan adag. Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhamaaday, baarlamaanka waa soo dhamaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhamaanayaa 15-ka May ayuu ku dhamaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga waqti muddo xileedka uu dhamaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badan oo u baahan in aad looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyar ah inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto, intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay.
Caburinta xorriyatul qowlka, dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran, oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu waqtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahay, nooga aragti ahay. Ilan waxaa jira hadda wax uu qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray marxalado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah, oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin, in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo midho dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carta 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, qor isu dhiibaa socday. Tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihaya, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad celihaya, 2012-kii in halkan doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo raalli la isaga yahay, odayaasha dhaqanka iyo duubabka ay joogaan, waxgaradka ay joogaan, dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabtay. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laiga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenayo ka mid tahay: "Warniyo, doorasho waqtigeeda lama joogeen, Shabaabka hadda waa jabeena, dhamaystir oo dalka abaaraa ka jira, hore usii soco." Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, arma iiga fiicanta inaan doorasho qabto? Haddaan helo khayr, waa tii aan rabay.
Kaasi wuxuu waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u sharaxayay kulamadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabihii diiradda lagu saaray. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay duulaankii ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qaaday magaalada Baydhabo, waxaanu ku tilmaamay dhanka kale mid khatar weyn lagu geliyey ciidamadii xoogga dalka iyo sidoo kale dhalinyaradii Soomaalida, isagoona sheegay la dhex marshay dhul dheer ay ku sugayeen kooxda Aasiya. Sidoo kale weliba inuu dhanka kale ee xilligani Sheekh Shariif si weyn u muujinayo walaac la xidhiidha duulaankaasi iyo sidoo kale weliba sida xilligani dhulkaasi dheer ay u suurta gashay. Waa kan Sheekh Shariif oo mar kale arrintaasi ka hadlaya.
Inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca wax la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga oo waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaado wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay'adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay'adihii kale, hay'adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay'ado aan wada leenno uusan qofna threat dareemaynin. Laakiin markay hay'aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, Sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadanaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadana tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macna ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo usoo halgantay oo usoo dhibtootay oo xuquuqda ah u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo la yiraa waa heshay shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudii aad buuxi weysa. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahayto, shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaan oo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka.
Sheekh Shariif ayuu kaasi ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxuuna si adag u sheegay xilligani gebi ahaanba dowladnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya dalkan inuu ka hirgelinaysa saxayn inay dhibaato iyo sidoo kale caqabad maanta dowladda ku tahay jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxauna sheegay in cid kastoo xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay maanta la doonaya inay u tala celiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay madaxweynuhu in waqtigiisu dhammaaday, hay'adda xilligani muddo kordhin u samayn karta aysan jirin, baarlaman awood u leh xilligani muddo kordhina u sameeyaan madaxweyne Xasan namar raba aysan suurtagal ahayn. Si adag ayuuna Sheekh Shariif xilligan hoos uga xariiqay in gebi ahaanba waxyaabaha maanta tillaabooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaadayo uu ku sheegay inay yihiin kuwa wajagabax iyo sidoo kale fashil kuwa nidaamka dowladnimo ee dalka. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu rabtaan sideed u aragtaan madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhammaanba eedeymaha xilligan u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Intaaynu ku sameynana inteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe xiisa.